Annaga Meeshan dantayada ka aragno ayaanu guurinaa, waayo Daawud wax kuma qabin.
Dhulka adaa leh.
Wasiir ku-xigeen baanu ku qabnay.
Adkaatay, adkaatay Wallahi.
Wasiir ku-xigeenkiina saaxiib ma shaqaynayo.
Waa maxaa u guuraysaa
May fahatay?
Kan qabyaaladiid ugu qoran tahay wuu soo qabtay.
Nasriyow, maxaa u guuraysaa dhulka adaa leh?
Qabyaaladiid miday ugu qoran tahay oo dawqiyo qabyaaladiid baa ugu qoran.
Nasriyow, maxaa u guuraysaa?
Xaguu joogaa?
Taa Saaxiib Maxamed, maxaa tiri?
Nasriyow, maxaa u guuraysaa? Dhulka adaa leh. Xaafadaada ama deegaankaada soo xidho, cashuur ha bixinin, ku dhaari bartaa kama dhaqaaqayo ninka kaa adag. Bal qori ha kuu soo qaato, ha kula dagaalamo dee.
Waar ay dhegeyso, inta kilomitir ee baamigoo la yaqaanaa ay ku fadhido, may fahantay adeer?
Siba SNMT baan soo qabtay, SNM miday ugu qoran tahay, waaweynkii baan soo qabtay.
Soo geli, soo geli, soo geli, caawa hararaan ka gelinayay.
Waaweynkii baan soo qabtay, SNM baaba ugu qoranba, wallaahi ugu nuursan waa. Bal soo dhawo, Cabdicasiis baa ugu qoran mise waa halow? Waan Cabdicasiis, bal dee hadal, adigaa lagu soo qabtay, ma hadli kartaa? SNM waaryaha ninkan u dambeeya soo qabtay.
السلام عليكم. السلام عليكم Samafale Jaamac.
Calaykum asalaam.
Samafale Jaamac, waan ku salaamay.
Waan kaa qaaday walaal, dooda waad la socotaan umalaynaya caawa.
Aad iyo aad ba.
Sidee maanta nin halkan nin gabooyaa, Nasri waa nin gabooyaa, waad arkaysaa, waa dadkii maanta dee jamhuuriyaddan wax ku lahaa. Samaroon waad iga arkaya, waa la xanaaqsan yahay. Xal maxaad u aragtaa adigu?
Samafale Jaamac, waa inaan ruwa ku salaamay marka koobaad. War anigu horta niyow nin waxaan ahay Sacad Musaa kawdhe.
Haye.
Maanta ninka waxaan ahay maanta ka xunay in adeerkii halkaa fadhiyo kawdhe.
Halkee fadhiyo?
Inay waxaasoo gudnimaa. Dee innaga nin inaan waxaan ahay nin makaahir aan ahay kawdhe. In adeerkaa baan.
Haye haye.
War niyow, markaa ninkaa imika in adeerkay ah aan dee marna shii shalay aan u codeynayna ah aan u soo dee hiil iyo hooba maanta ku garab taagnayn, maanta inaan waxaas oo gudnima ay dadku noo tirsadaan in adeer horta waan ka xunay kow.
Haye.
Dee Somalilandna waa qabaa'ilo gabooyaad jeedaaye ka birid maanta inagu soo bireera Somaliland baa la dhisanayaa, uu qalma inuu madaxweyne noqdo. Adna Gabooye hore nolol joogaad ka sheegeynaysaa.
Haye. Haye.
Kawdhi. De maanta ninka ka xun baan ahay maanta. War Somaliland baa la idhaa, qaran bayna la leeyihiin, calan bayna la leeyihiin, cashuur baa laga qaadaa, dowlad bayna la dhisteen oo xildhibaano leeyihiin, wasiirana la leeyihiin. Kow, waar Gabooye wuu qalmaa madaxweyne, wuu u qalmaa meeshan iyo meel ka sarreysa, wuu u qalmaa inuu Somaliland magac ku yeesho. Jaamac.
Siduu wax ku noqonayaa markaad intaas oo dhan araara ka timaado? Isaaq reerkii la odhan jiray waxaa dadkan kale oo dhan waxay u haystaan dad ay iyagu iska leeyihiin. Sool waa adiga arkaya, iyagaa gacantooda ku gooyey. Maantana waa adiga arkaya Samaroon waa kuwa qolalka ku jira ee maanta cabanaya ee kule anagu dee adeer Khaatumo State baa nahayba, meeshan Isaaq waxba lala qaybsan kari maayo. Waad aragtay, 18 wasiir buu Isaaqi qaatay, saddex wasiiroo xaaraana bay siiyeen. Waar aynu wax wada qaybsanno ayuu ku dhintay odaygii Professor Galaydh iyo Samatarba ay Samatarna xaggaa u baxsaday markii loo joojin waayey. Adiga miyay kuu muuqataa, ama Sacad Muuseba ahaw ama Makaayila ahaw ama ciddaad whatever noqo, Isaaq inuu dadkan kale koob shaah u ogolyahay miyay kuu muuqataa? Maxaad si xalka u aragtaa?
Samafale, islaamba dhabarka ka qaniintay, taa ku dar in Samatar islaamba dhabarka ka qaniintay ree Gabiley iyo Samatar, intaa ku dar.
Horta Jaamac.
Samafale isagoo Gabiley ka qudbadaynayo ayay islaani dhabarka ka qaniintay, tiri kani waayo makii Samaroon ba ahaa, 30 sannadood buu cadaawad nagu ahaa, xadhig bay ka soo fakatay, markii dambena waa la qariyay arrintaa. Anuu adeerka yahay, Maraykan baa la geeyey, dhabarka lagu soo daweeyaa, Suldaan.
Ma Samatar?
Haa, arrintaasaa ku dhaaftay. Dhabarkii islaani ka qaniintay meesha furnayd, markii dambena waxay dhaheen waa islaan xanuunsanaysay.
Acuudu billaahi min ashaytaan arajiim.
Waaya Cabdicasiisow.
Ree Gabiley bay ahayd.
Jaamacow, Jaamacow.
Cabdicasiisow, adigu xalka maxaad u aragtaa?
Kusoo celi, kusoo celi, aan duubne.
Xalka maxaad u aragtaa?
Jaamacow, aduu deniyow nin wanaagsan. Maanta labadeenuba waxaanu hayn maanta raggii qaranka garab istaagi lahaa, halkay ka qaldan tahay iyo hadduu ninkeenu qaldan iyo hadduu saxayaba ninkii maanta qaban lahaa baanu Jaamacow.
Haye.
Aad iyo aad baan dee inaan kugu mahadnaqayaa, ayadoo dee nin weynna waa too doorashadii ninkii aan wada dhisaynayna waad ahay tolka gawdhe.
Haye. Haye.
Maanta ninkan Muuse wuxuu matalaa tolkien, wuxuu matalaa dadkan kusoo jeedno. Waniyo magaceenu ku hadlayaa iyo maanta ninkaanu qaban lahayn aynu wuxu sheegi lahayn baadi jaamacow inaadeer.
Ninkaasi nin loo taageeraya maaha, cidima qabanayso. Ilaaha koonka abuurtay buu diido, culimaa udiinkii buu diido, madax dhaqameedkii buu Sacad Muuse ma matelee. Ninkani waa ninka aad arkaysa afka taagayo, waa kaa Sool gooyey maanta ee xasuuqay. Inaga dhig ninkaasoo Sacad Muuse meesha waxba inooga yaalaane iyo Sabaroon oo qoomiyad kale oo Isaaq ba ahayn iyo Gabooyo Nasri ka joogo.
Wallaahi wallaahi
Dee halkan waxay yidhaahdeen waa nin anigu meesha waan iskaga yaacaynaaye. Soolna weynu weynaa. Xalku muxuu yahay inaad Cabdicasiiso sidaad aragtaa halka?
Waniyo oday yaroo maalin dhaweyd u tagay Muuse oo ay wada hadlayeen kawri ayaa wuxuu ku yidhi ayuu aduu waxbuu la galay kawri. Marka odayga nooga sheekeyn doonaa. Markaasuu ku yidhi ma waxaa tahay Jibraal Bukar mise Makaayil? Heerkaasi maraysa ragga waxaa lagu leeyahay maanta ninkaas wax ka qaadan karaya waa labada reer. Maanta inaad jaamacow oo mid baan
Waxba ma maqlo, ma cid ma qaatee. Xaggan u soo noqo. Sabaroon sidaynu usoo maxaynu yeelnaa? Maha go'aan waabay go'ayaan, waa kuwa Khaatumay state baanu nahay le.
Samaroon Samaroon dee dastuurkii
Mise maxaynu adu xalka maxaad u aragtaa? Iyo Gabooyeba iyo ummadii iyo Ciise, ummadii aynu waxba lahayn waa wada cadhaysan tahay. Isaaqina gudihiisa isagaaba kule qaar baan qadaynba oo wada cadhoonaya oo isdilaya. Xalka maxaad u aragtaa? Laantan yari miyay baaba'aysaa?
War uma haya wixii Jibre Abubakar waxa ku soo socda gobolka Awdal. Saaro waxyaalo badan baa soo socdo reer Awdal. Anigu ragga waxgaradkaan ahay, dilaan joogsanayaa, dilaan joogsanayaa gantaalkayga ama waxaan joogsanayaa kala baydhkii wixii u socdo Wajaale. Xaggee tegaysaa baan leehay, afka kala qabo, sidaasaan ku garanayaa hadal.
Ninka aynu soo qabanay wuxuu ahaa nin Sacad Muuse uun qadiyadda isaga sheekeynaya. Markaa daayir baan dejiyey.
Waan yaabay waxaanu ka hadlayaba, waan yaabay.
Sacadadiinow, bal ku soo celi. Professor Samatar ayaa dhabarka laga qaniinay. Kusoo yara celi, kusoo yara celi.
Walaal isagoo ka qudbadaynayo Gabiley, Isagoo Gabiley ka qudbadaynayo arrintaa waa la qariyo, sir bay ahayd caaway, laakiin iga siibatay cadhadii.
Ninkan baa lahaa maanta oo dhan soo qabay ninkan.
Markaa Samafale waxa weeye waa khatar, dadka qalbigoogu hantiya idaacaddan Samafale waxa weeye.
Waayo, waxaynu soo qabanay nin goorahan bay soo qabanaa, marna calankii Somaliland buu saarayay, marna iyo loogadan kaluu sitaa. Waa bal qabyaaladiidow soo hadal.
Marfalo dhammaantiinba waa idin salaamayo inamadan laba, midna Samroonka yahay, midna Isaaqa yahay, midna Gabooye yahay.
Reer Maxamed baan ahay, Samaroon may, reer Maxamed baan ka seexay. Reer Aadana waa inaad barataa. Eeg magacan Samaroon ha layga daa, reer Maxamed reer Aadanaan ka seexay. Eeg, Samaroon qof keliya maaha, ma ogoli wixii khalada.
Waayo, isagaa daba reer Maxamedow, waar qabyaaladiiba adigu xageed ka soo jeedaa? Goorahan bay soo qabaad igu dabaqisay.
Habar ahay adeer, habar.
Habar Jeclo, waayahay. Samaroon.
Halo, may maqlaysaa Samafalow?
Haa, dooda maanta oo dhan baad la socotay, sideed xalka u aragtaa adigu? Waa ninkan dee muxuu ahaa?
Sabtaa ka xumaada laga yaabaa Samafalow. Samafalow, nin baa hoosta ay ku soo qoriyeen inuu ninkaa in laga xidh, ninkaa qabyaalaystay cunayo ugu qoran tahay, aybu hoosta kusoo qorqorayay.
Cumarku muxuu ahaa? Cumarka maxaa ugu qoran?
Cunayo, cunayo ugu qoran. Ninkaa kusoo qoraya midge iyo faji edab yeeshu kusoo qorayay, waa la iska xanuunsanaya laga yaabaaye.
Ahaa, cunayo waa kan ugu qoran tahay. Ina qarmu weynaa la yidhahdaa, waa tuuraynaa.
Waa nin iska xanuunsanaya weeyaane.
Waa tuuraynaa, waa tuuraynaa, dhacday ha kortee.
Haa.
Wani kuwii Somalilandtii nafta lahaa way wada yaacaan, qolkayga ma soo galaan dee waxan waayo.
Meesha hadday xaqiiqada ama ay runtu timaado, dee nin soo aniga ma jiro, ma fahamtay?
Haa, jawaab lama hayo. Maya, jawaab lama hayaan, jawaab ma hayaan dadkani, ma garatay? Markaa way wada baqayaan.
Qorheedha haddaan nahay beesha Isaaq ama beesha dhexe, waxaa ka xanaaqnaa qofka runta noo sheega. Qofka runta noo sheega ayaa ugu necebnahay, ma garatay? Marka dadkan haddaa runta u sheegtid, waxay ku leeyihiin waa faqash Soomaaliyu doonaya, waa cadowdii gudaha, waa balaaya, waa caynkaa, waa caynkaa.
Wiil qaran miday ugu qorantaa soo qabtay.
Marka dadkani runta ina loo sheegaba ma ogola.
Maxamedow, adu yaa tahin adeer?
Garxajisoo weli kacsanoo taagan baashan hala burburiyo, halugu kala dhaqaaqo.
Inaad waxaa ku weydiiyey ma gabayeelo koreenbadayd xoogaa wad carab leedahay?
Maayo walaalow, dibaddaa ka yimaaday.
Waagaag waay, waa kula kabtanayaa.
Waa qurbajoog wey, waa qurbajoog markaas.
Waa caadi, waa caadi, Kaftanku wuu furan yahay, kaftanku wuu furan yahay walaalkay.
Waay, waad maadsantay.
Marka aniyo nimankan Isaaq koob shaaha dadka kale uma ogola. Laa Ciisay u ogol yihiin, laa Dhulbaantay u ogol yihiin, laa Gadabuursi ayay u ogol yihiin, cidna uma ogola. Iyaka dhexdooda ayaa is ogolay.
Balse mid caan ayaa soo qoraya yes boss.
Marka ninka wixiisa xoog ku qaadan karaa dee Isaaq xoog hagala qaato, haddii kale niyow iskugu tago maamulo gaara samaysta.
Waa bal soo qabta yes boss.
Nimankaa Khaatimo kama liidataan.
Intii xumayd baa xukuumaddan iyagu isugu tagtay, may fahantay? Haddii odagaa xitaa Cabdiraxmaan isaga dhiibi lahaa, maaragtay, xalun baa iman lahaa, moogtay, may fahantay? Dee ninkii wadankooda xitaa wuxuu qaban lahaa ama cadaali ahaan lahaa, waxba uma ogolaa, may fahantay? Haddii odagaa Cabdiraxmaan isaga dhiibi lahaa, maaragtay, dee waxaasoo dhibaatayba waddanka may timaadeen.
Cabdiraxmaan
Maanta uu waddankii burburay, ay Somaliland cilo taagan tahay, ayay rabaan inay yidhahdaan, maaragtay, caynkan iyo caynkan, may fahantay?
Cabdiraxmaan Ciro hadduu imaado Garxajis uunu dhisaya. Arunta laisku sheego, maxaa been la sheegaya? Tolkiyo gaajoonaya oo 32 sannadood ka gaajoonaya oo taagan kabaha lala saaray oo buura fuulay, maalintuu Ciro meesha fadhiisto ma waxay kula tahay inay dadka la qaybsanayaan?
Qofka horta qofka lama sii qiyaasay qofaa meel kursiga soo fadhiisan lama sii qiyaasay.
Abadan lama qaybsanayaan.
Samaroon dib dambe uma sheegayo Gabooye.
Laakiin siba sibay dhaantaa, waar, laakiin siba sibay dhaantaaye. De kolley odagaas kolley ugu dhaami lahaa baan u malanaya ninkaa, maaragtay, odagaa Muse.
Maya, wuu dhaamaya, wuu dhaamaya, wuu dhaamaya, haa.
100%, 100% wuu dhaamaya.
Boqolkiiba boqol, boqolkiiba boqol u dhaami lahaa.
Suga, suga, haddaba qalasyadii baan soo qabtay, qalasyadii kuwan baa baryo maaha, haddii silaahi haddaan aqrina yeeli maayaan. Waar qalasow, may maqashaan?
Asalaamu calaykum warahmatullahi wabarakaatu. Waa ku salaam Jaamac.
War waan ku salaamay inaar gacaliye, Ilaahay ku hadho oo meeshii waa faaruqiseene, waad iga arkaya, waan is wada haysanaaye, ma Ilaahay ku hadhaan oo aad ka soo noqotaan.
Niyo waa si wanaagsan. Horta waa salaamaya khayrta halka ku jirto. Waan dhegeysanaya qolkaaga, waan dhegeystaa, maasha Allah. Walaalow, adduunka maanta waxa deeqo gaali iyo muslim, waxa deeqo horta waa cadaalad.
Waa run.
Dadku cadaalad hadday waayaan, waxa weeye wax kale oo qancinaya ma laha. Somaliland waa wadan haddii siday tahay loo abaaro oo laga daayo cadifadda iyo nin jeclaysiga iyo corruptionka, haddii laga daayo, iska daa Soomaali inta Somaliland ku noole, inta kale ee banaanka ka maqana waa ka faa'iidi lahayn. Anu waxaan u arkaa 32dii sano ee hadda soo dhaafay, nimankii maamulka isaga dambeeyey ee soo maray maamulka Somaliland, shacabku waa shacab masaakiine, shacab aad loo bahdilay, brainwash lagu sameeyey. Dadkii deriska ee walaalaha ee magaca Soomaali la sheeganayay, ee la dhaqanka ahaayeen, la diinta ahaayeen, la afka ahaayeen, qaraabada la ahaayeen baa horta lagu diray, cadow looga dhiga. Siyaasiyiin baana ka shaqeeyey waxaasi, niman jeebkooda ka shaqeynayo oo ka tegay waddamada reer galbeedka oo meelaha guryo mortgage ka qaatay, kuwii gudaha joogayna bangiyada buuxsaday baa horta ka faa'iiday. Shacabkii dhalinyaradii 32 sano, hadda wiilka 5 jirka ahaa iyo gabadha 5 jirka ahayd ama 10 jirka ahayd ee 1993gii marka Somaliland lagu dhawaaqaya joogay, maanta da'duu jira waa 40 buu ku dhow yahay. Qofkaasi habeen iyo maalin journal haddii la yidhaahdo waxa weeyaan muxuu ahaa shida TV website haddii la yidhaahdo, cuqdad Soomaalinima lagu beerayay. Wax wanaagsan dhegihiisa mayna maqal. Waa lagu dilayaa, waa lagu qaxinayaa, waa lagu gowracayaa, waa lagu qaxiyey, waa lagu kaneeyey, taariikhdaadii baa la baabiinaya. Yacni dhaqanka noocaasi macay waxaa isticmaalday Yuhuudda oo Carabta iyo Islaamka baa loo isticmaalaa, Yuhuuddana isticmaasho. Midda kale, Yuhuudda waxay si dheer yihiin, iyagu waxay dhahaan adduunka oo dhan waxa bini'aadan adduun ku nool baaba nacab bay dhahaan Yuhuuddu. Dadkan hadda waa aragtay Samoro, waxaan maray London baad ku nooshahay, anigana kulmid baan ahay, reer London baan ahay. Waad aragtay iskuulka Yuhuudda leeyihiin waa gooni gooni ba, iskuuladooda waa gooni, macallimiintooda waa gooni, ciyaalkooda TV ma daawadaan, TV-yadan waddamada reer galbeedka ma daawadaan. Ciyaalkooda toos Yuhuudda waxay daawadaan TV-ga Israa'iil bay daawadaan, ma daawadaan taleefana, ma wataan.
Inaga daa, laakiin walaalow, xoogaa waxna waa la isdhegaystaa. Marka nimankaasina waa nimanuun ka mid oo ibni aadanka waddamadan ku nool. Marka waxaa laga yaabaa intaa yar inay inagoo saa uga hadlayna, annagana aan ahay qofkii qolka iska lahaa, inaynu wax inaga raacaan. Marka Isku day maadaama ay dad waddamadan aynu ku barannay inaanu jirin laa faraq bayna alcarab walcajab ilaa yani ummadoo dhani ay siman tahay, gaal iyo islaamba waddamadan la mid yahay.
Okay, hagaag.
Iyo eedi inoo imanin, adigana yaanay eedi ku imanin.
Si fiican.
Taa ka bod.
Si fiican. Horta waxa weeyaan qolkaaga waa ixtiraamaya, waa runtaa, wax kastaa iska dhici karaya, waa halkaas nooga baxaya. Marka waxa weeyaan dadkan Soomaalida Ilaahay baa geeska Afrika ku abuuray. Waxaan haysanaa ilaa Raasasar ilaa Raas Kambooni, dhul fiican baan haysanaa. Dadka Soomaaliyeed waa dad aad iyo aad u wanaagsan, laakiin siyaasiyiin baa ka faa'iideystay oo manaxayaale ilaa koonfur ilaa galbeed ilaa meel kastaba ha noqotee, si kastaba ha noqoto, way ka xajirtaa Somaliland. Beesha dhexe, raggii siyaasiyiinta ahaa, dal iyo dibad, shacabkooda umayna naxariisanin. Aad iyo aad iyo aad cadaawad xun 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 oo aan weligeed anigu markaan adduunka baaray baaray, dad cuqdad saa loo geliyo oo saa loo fogeeyo oo saa maskaxda looga maydho anigu ma arag noloshay, mana maqal, mana sugaya Allah subxana wataala inuu i tuso. Marka waxaa loo baahan yahay ragga siyaasiyiinta ee kuwii hore iyo kuwa dambe iyo kuwa hadda joogaba
Waa dalkii waa lagu gaajoonayaa, macarabahaad ku kortay, dalkii waa lagu gaajoonaya.
inay
Xadiistan dalkii way ka daaleen oo Sheekh Mustafa u joogay, Sheekh Mustafa joogay iyo Dirire. Macarabahaad ku kortay, macarabahaad ku kortay.
waa kaaga waa kaaga
Dadkani ma marayaan hadalladan aad wadee, waxani ma marayaan dadka, war baanad u hayni.
May waan la socdaa. Halkan
Professorkii ugu tacliinta badnaa ee Amerika ka yimid bay islaani dhabarka ka qaniintay baan ku nidhi, oo isagoo khudbadaynaya Gabiley ayaa lagu soo daayey.
waa kaaga baxay. Iyo waxaa keenayo inadeero waxaa keenayo
Markaasaad adna waxaanaad wadaa adna waxaanaad wadaa professorkaygii baa la qaniinay ka war oo dhabarka laga qaniinay.
waxaa keenayo, feeri, waxaa keenayo maamada miskiinta ee beeraleyda ama caanaha keenta sida loo dhigayo ama magaalada joogtayba, barofesoor dhan oo ka yimid North America oo halkaa yimid.